Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, ayaa daqiiqado ka hor waxa uu sameeyey isbeddel markaasi saameyn ku yeeshay saraakiisha hay-adaha amniga ee dowladda, gaar ahaana taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxa uu xilka ka qaaday saraakiil 10kii sano ee lasoo dhaafay caanka dhex ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana uu magacaabay saraakiil 10kii sano ee ugu dambeysay ka dhex maqnaa ee maamulka hay-adda NISA iyo guud ahaan hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa si kooban muuqaalkan inaan idinkugu sharaxo isbeddelkan saraakiisha uu saameeyey, waxyaabaha ay ku magacawnaayeen iyo kuwa markaasi la magacaabay mas-uuliyadaha ay hogaamin doonaan sannadaha soo socda. Soo dhowaada muuqaalkii noo sheergareeya. Taliyaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe waxa uu markaasi magacaabay kaaliyaha amniga ee hay-adda NISA, kaas oo dabcan loo magacaabay taliyihii NISA ee gobolka Banaadir, Muxudiin Warbac Shadoor. Waxaa kaaliyaha amniga ee NISA markaasi ay ka dhigan tahay oo hay-adda dhexdeeda looga yaqaanaa ama uu u dhigmaa inuu yahay taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa sidaas oo kale taliyaha NISA ee gobolka Banaadir loo magacaabay oo markaasi lagu bedelay Muxudiin Warbac Shadoor oo isagu xilkan hore u hayay Cabdifataax Shaaweeye, oo isagu marar kala duwan hay-adda saraakiisheeda sare kasoo mid noqday, sidaas oo kale mar markaasi la shaqaynayay booliska Soomaaliya, markii ugu dambeysay ee uu saaxada siyaasadda ka baxana ee ku magacawnaa inuu ahaa markaasi taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo waa taliya ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaa markaasi hadda loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Waxaa sidaas oo kale markaasi la magacaabay taliyaha NISA ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo markaasi Cabdiqaadir Xaayo sargaal lagu magacaabo oo isna muddo dheer ee hay-addan ka shaqaynaya loo magacaabay. Waxaana xilkaasi laga qaaday haweeney lagu magacaabo Xamdi Xasan oo iyaduna muddo dheer markaasi hay-addan ka shaqaynaysay, sidaas oo kalena ku magacaawneyd in ay markaasi mas-uul ka ahayd ee amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, marka loo eego in iyada NISA ay halkaasi u joogtay. Sargaaladan dabcan sanadihii lasoo dhaafay caan ayay ka dhex ahayd dadka Soomaaliyeed marka loo fiiriyo in hadal hayn xoog leh ay ka abuurtay shaqooyin kala duwan oo ay markaasi ka qabatay intii ay garoonka joogtay, taas oo dadka Soomaaliyeed ay ku ammaaneen maadaama mas-uuliyado kala duwan ay gudatay. Taas ayaana keentay in markaasi ay ka tilmaamneyd saraakiisha kale ee NISA ee markaasi ka shaqaynayay markaasi gudaha Muqdisho. Waxaa sidaas oo kale xilka qaadis lagu sameeyey Cabdiqani Jaalle oo isagu ku magacawnaa taliyaha NISA ee amniga jagboontiyada markaasi soo gala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaas oo isna muddo ku dhow 10 sano mas-uuliyaddaasi hayay. Waxaana isna lagu bedelay sargaal kale oo markaasi markaa la yidhaahdo Cabdidheere oo isna hore uga tirsanaa hay-adda NISA, marna gobolka Banaadir si gaara uga shaqaynayay, sanadihii dambena ku maqnaa sida la sheegay deegaanada Galmudug. Waxaa dabcan isbeddelkan uu saameeyey saraakiishaasi, iyadoo saraakiil NISA sanadihii ugu dambeeyey ka shaqaynayana uu dallacsiiyey taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Isbeddelkan waxaa la filayaa in saameynteeda laga dareemo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan shaqada hay-adda, maadaama magacaabista ugu horreysa uu sameeyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA. Wixii macluumaad ay kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo.